No, maaha Isaaqweyne xagga iga dhig, maaha siyaasiya Muuse Biixi. Habar Jeclo deg deg inay isugu timaado, ha dagaal dambe iyo birifbiris dambe iyo kala carar dambe iyo no, no. Gobol nabadeed baan ugu baaqay Dhulbaanta ilaa Habar Jeclo, walaalnimo. Wixii dhacay waa dhaceen. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Faysal Cabdi Butaan baa dhammaystiray. Waar shaydaanka iska naara, abtiyaal. Waa iska naareen Dhulbahanti, iska naara idinkuna shaydaan. Ina ashaytaana lakum caduwan fattakhiduuhu caduwan baa la yidhi. Col buu idin yahay, col ka dhigta. Wax idiin jeeda maanta, Habar Jeclooy, oo dhiiggiinna iyo hantidiinna iyo maalkiinna iyo degaankiinna xalaalaysanaysa ma jirto. Xaaraam buu Dhulbaante ka yahay. Yaa dhiiggiinnu waa ka xaaraan, maalkiinnu waa ka xaaraan, naftiinnu waa ka xaaraan, hantidiinnu waa ka xaaraan Dhulbaante. Waxba beenyaan laydiin sheegay. Nabad baan ku baaqay. Anigu waa miskiinka Alla Dabcasar. Nabad baan ku baaqay. Iska ilooba beenbeenta iyo laandhilaandhiga. Dantiinna garta, Habar Jeclooy. Walaalnimo ku baaqa, deg deg u shira lakala adkaa. Nin walba degaankiisa waa haystaa maantay. Yaa duco iyo anu ma dhahayo faatixaad isu akhriseen oo aad ku kala nabad gasheen, ilaa faatixana diidde, qur-aanna diidde. Abgaal baa ugu dambeeyey. Dhulbahantow, waxaa intaa ii dheer, degaankiinna degaan nabadeed ha noqdo, degaan muslim ha noqdo, degaan Soomaaliyeed ha noqdo. Waxaa intaa ii dheer, Dhulbahantow, maanta ku dhawaaqa Digil iyo Mirifle, dadkii masaakiinta ah ee Raxweyn, Eelay, Jareer guryahooda laga jafay, shuruud la'aan ku soo noqdo. Qaxootigii ka soo qaxootigii halkan ka qaxay ku soo noqdaba ilaa iyo Baydhaba Jannaay. Kuwii gabdhihiinna qabay, kuwii maaragtay ganacsiga idiin hayay, kuwii ariga idiin raacayay, kuwii geela idiin raacayay, kuwii makhaayadahin kaga shaqaynayay, timajarayaalkii, xamaaligii, dadkii masaakiinta ah ee Raxanweyn ee Digil iyo Mirifle soo noqda dhaa shuruud la'aan. Gabdhihii ay qabeenna gabdha ugu dara shuruud la'aan. Waa inaad taas ka shaqaystaan maanta. Waxaa la kala ogaan doonaa markaas ciddii ka saartay deegaanka, ma Dhulbaantay ahayd mise Isaaq bay ahayd. Haddii Dhulbaanta ku dhawaaqaan soo noqdo maanta, Laascaanood ay nabad taho, Ilaahay nabad siiyey oo qaxootigaas la qixiyey la soo noqda, guul iyo gobonnimo. Dhulbahante, had iyo jeer waxaan jeclaa inaan kula taliyo, laakiin rag munaafiqiina oo horgalla ah iyo aniga horgal ii bixiyey. Anuu horgal ma yihi, horgal ma yihi. Dhibkaaguna waa dhibkayga. Haddaad guulaysatay iyo haddaad jabtana anugu isma bedebedelo. Haddaan ku leeyahay nabad qaado, walaalnimo qaado, islaamnimo qaado, tolnimo qaado, ehelnimo qaado. Ka bilow Faysal Cabdi Bootaan. Soo ninkii madaafiicdii la dhacayay maaha magaalada oo ciidanka haystay? Sharaf buu kuula hadlay. Shaydaanka iska naar buu ku yidhi. Abti, abtayaal, shaydaanka iska naara. Waad iska naarteen. Gobol fiican baad seexiseen, guri fiican baad seexiseen, kursi boqortooyaad ku fariisiseen, cimaamado iyo shaararkii baa noo dhiman iyo gabdho gaduudan inaad u meerisaan oo u guurisaan. Soo dhoola caddaynaya. Waa aragnaa inaad kursi qurux badan oo boqortooyo iyo madaxeed aad ku fariisiseen ninka, macawiso cusub iyo saacado iyo funaanado iyo yacni, laakiin gabdho qurux badan oo guuriya waa la diriraa, gabdhana waa la isdhaafsan jiray. War ninka gabar ku dara oo gurigii uu ka deganaa markuu Laascaanood xukumay ka dejiya. Yaa gurigu waa gurigiisi. Waa intaas. Waxaa intaa ii dheer oo aan ku baaqayaa oo haddaanan meesha la taaban yaa lama fahmi doono. Habar Jeclo, Habar Jeclooy, aad baan kuu jeclaa anugu, wallaahi bilaahi tallaahi, dadka waa kaa jeclaa. Saaq kale iigu kaadi. Reer Burcaa baanahay, reer Sheekhaanahay. Xaaji Dabcasar guryihiisa baa ku yaalla Burco. Iska ilow Ciise Muuse iyo Muuse Sacad Muuse yaa dhex degayey. War Burco iyo Sheekh yaa guryaha anaga haddaa la gado, wallaahi bilaahi talla, haddaana la gaday. Reer Dabcasar ay lahaayeen bakhaaradii iyo dukaamadii iyo wixii. Anigu kuma dhahay Dahabshiil baa noo shaqayn jiray, kuma dhahayo. Shirkadaha anaga u shaqayn jiray, 70-yadii iyo 60-yadii u shaqayn jiray, kuma dhahayo. Waxba kuu sharci mayo. Waxaan ku leeyahay, Habar Jeclooy, aad baan kuu jeclaa anugu, cadowna kuuma yihi. Waa kula talin jiray. Waxaan ku dhihi jiray cawska jiilaal waa lama huraan, Dhulbaanta iyo idinku isma huraysaan, ha fogaaninaan idin dhihi jiray. Dagaalku alxarbu sajaal, waa tookaysi, maalinba nin baa guusha hela, ha fogaaninaan idin dhihi jiray. Oo walaalayaal, waad iga diideen.
Shalay oo aan tabar hayay tala ma haynin, maantay oo aan tala hayana tamar ma hayo. Habar Jeclay taas u taallaa maantay. Anugu munaafiq ma ihi, waa ku jecla Habar Jeclo. Hadda nabad baan ku baaqayaa iyo gogol nabadeed.